Kulankan oo socon doono muddo 3 maalin ah, islamarkaasna looga tashan doono dib u eegista dastuurka dalka Soomaaliya, ayaa waxaa kasoo qayb galay kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ahna wasiirka amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay. Kulankan oo si wada jir ay usoo qabanqaabiyeen wasaaradda dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba tan Koonfur Galbeed ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay wasiirada dastuurka dowlad goboleedada ka jira dalka iyo weliba wakiilo ka socda hay-adaha wadahadalka iyo weliba dib u heshiisiinta dalka CRD iyo weliba marti sharaf kale oo lagu casuumay kulanka. Ugu horeyntii waxaa kulanka si toos ah u dahafuray kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ahna wasiirka amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay.
Insha Allahu tacaala, sida uusa wasiirka uusa sheegay, wali rajeyne tuulo ilaa in degmo ilaa in meel walba ini la deersiiyey dastuurka arrimooshay, dadkana fikirshoo ku dhiibidaan. Insha Allahu tacaala, talada inka badan oo laysa qaadoon lahakanaga bulshada, insha Allahu tacaala, taasaan rajeeyana. Keliya wali aan isinka surmayni aan shirka siin furo wali muhiim oo wali wada hadala usin wada doontaan shirki kana min furiyan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Cabdulaahi Sheekh Xasan, wasiirka dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyo Cabdiraxmaan Hoosh Jibriil, wasiirka dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa faahfaahin dheer ka bixiyey waxyaabaha sida gaarka ah looga hadli doono kulankan.
Waxaan ku marti qaadaynaa cid kasta oo mas-uul iyo arrimaha ururada bulshadaba ah inay nagala soo qeyb galaan haddii Ilaha yidhaahdo. Su-aalaha ayaan wada weydiin doonaa wasiirka iyo wasiirada kale halka loo socdo si dadku u ogaadaan. Waxaa macnaha lo Soomaalidu waa mahmaadaa, wax ku mahmaadaa: war la helaa tala la helaa. Wasaaraddu waxay u baahan tahay talada dadka, dadkuna waxay u baahan yihiin wasaaraddu waxay ka shaqeyso. Marka inaan u kala faa'iideyno oo dadkii wasaaradduna dadka ay dhegeysato, ilaan waxa loo socda waa dadka inaad dhegeysato. Caawa qayb ahaan gaaridii dadka ayay kamid tahay kulanka caawa, dadka in la gaaro.
Dastuurka dadki iska lahaa, real iska lahaa hala gaarsiiyo, oo ah degmooyinka hala gaarsiiyo, because haddii aan magaalooyinka ku hayno keliya, dad yaraa keliya ka faa'iideysanayo, aan ogaanayo waxa meesha ka socdo. Ujeedada loogu talagalana waxaa waa dastuurka waa heshiis bulsho. Waa bulshada badidakeeda waxay ku nooshaa degmooyinka ku noosha, maku noolo caasimadaha, maku noolo. Marka degmooyinka inaan gaarsiino maanta iyo berrito, annagoo ka hadlayno wixii aan soo marnay, wixii noo qabsoomay iyo meeshaan u soconno. Waxa ugu weyn kale aan rabno inaan isla afgaranno waxaa waaye habkeen ku gaarsiinaa degmooyinka, yaana gaarsiin karo degmooyinka.
Axmed Ibraahim Buule, telefishinka caalamiga ee Bulsho,